Wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadan maantaydii ayaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo gudaha ogolay guriga uu ka guray madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Ugu yaraan 50 qof oo tahriibayaala oo markaasi baahi ugu geeriyooday saxaraha dalka Nigeria. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka hadlay waa markaasi khasaarihii ka dhashay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay waa magaalada caasimadda ee Muqdisho u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Caalamka intiisa kalena duurnimadan waxaad ku maqli doontaa Iiraan oo ka hadashay weerar ay markaasi sheegtay inay ku qaadeen maraakiib uu leeyahay Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda kalena isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, duur wanaagsan. Waa duurnimo Sabtiya, taariikhda ku aasiisan tahay 6da bisha lixaad ee Juun sanada 2026. Haddii aynu ku bilaabno, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqasheen, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gudaha u galay guri uu markaasi ka guuray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa soo jeedinaya faahfaahinta.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ugu dambeyn ay gudaha u galeen gurigii uu kasoo guuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay garikii dambe laga raray ee ku yaalay Mirilaayo, halkaas oo la tilmaamay inay baaritaano kala duwan ay ka wadaan. Sidoo kale ciidamo isugu jiro boolis, military iyo sidoo kale nabad sugid ayaa inta badan xaafadahaasi saaka ilaa maanta howlgallo culus ka wada, iyagoona ka baadigoobaya hoob fara badan oo la sheegay in xaafadaasi la geliyey. Wararka qaar waxay sheegayaan in taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo degan xaafadaasi in inta badan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay hareereeyeen, iyagoona doonayay inay gudaha u galaan guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo la sheegay inuu ka agdhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo dagaal rasmi uusan dhicin, haddana waxay tilmaamayaan wararka in xiisad ay ka jirto Mirilaayo, islamarkaana halkaasi ciidanka ay ka baadigoobayaan hubkii lagu difaacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana halkaasi ay ku haystaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgallo culus ayaa weli ka socda Mirilaayo, iyadoona la sheegay in guryaha ay galayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa kusoo beegmaya iyadoo booliska Soomaaliya ay shaaciyeen in degmadaasi oo ka socdaan howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana hubka sharci darrada lagu dagaalamayo. Inta badan waxaa la tilmaamay in qofka ugu saameynta badan ee xilligan degan Mirilaayo uu yahay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay inay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqiisa. Taliyihii hore ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu diiday in la baaro gurigiisa, maadaama la tilmaamay in muddooyinka ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow la socotay xaaladda taliya Odowa iyo ciidamadiisa. Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa la sheegay in uu si dhow ula shaqaynayay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya in ay dhammaan inta badan guryaha ku yaala Mirilaayo ay ciidanka ay baareen, iyagoona aan lagu guuleysan in waxuba gacanta lagu soo dhigo. Booliska Soomaaliya ayaa la rajaynaya inay war ka soo saaraan howlgallada ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasoo la doonayo in lagu soo bandhigo ama lagu soo qabto hubka sharci darrada ah ee la sheegay in muddooyinka ugu dambeeya halkaasi lasoo gelinayo.
Aad buu umahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kalena, shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay dagaalkii dhowaan ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shacabku waxay sheegeen in khasaare kala duwan oo halkaasi ka dhashay, iyagoo sheegay in markaasi baraka xoog leh uu soo gaaray dadkii ku sugnaa aagagii lagu dagaalamay ee markaasi Bermuda ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, oo ay sidoo kale ay dowladda iyo markaasi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ay ku dagaalameen, halka dhinaca Cabdicasiisna ay markaasi ku dagaalameen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo waa markaasi ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana arrimahaasi ka hadlay.
Dhicina horta noo muuqatay. Maantana waxaan diidana oo isla markii intaan horta anaga shacab Soomaaliyeed warkeen nin ku jira ma walaab. Ileen dowladda sidaba dee dowlad shacabkeeda u dhiga nugul ay tahay. Intaan maba dhicinen. Maxaa yeelay horta banaanbaxa laga cabsi qabay Soomaa. Banaanbaxa laga cabsi qabay waxay ahayd dadkan laamigaan iska mari lahayn, wayna iska naqan lahayn. Burburkan iyo had fiir hanti islaameeda meesha ku burburtay, guryo islaameeda burburay. Macnaa magdhow wax siinaa malaha. Dad hadda isbitaalada jiif wax ku booqda malaha. Dadaa macnaa dhaawacye, dadaa guryahooda hantidooda la baabiyey. Waxaas wax magdhow ka siinaa male. Dowladda sideeda horta waxaa looga baahan yahay mar walba tanasulka inay xaggeeda ahaado. Ilaan ayada shacabkan u dhaaratay, ayadaa mas-uul ah. Waxaa looga baahan yahay mar walba shacabkeeda inay ugu dhimriso. Dowladda taasaa looga baahan yahay.
Wallaahi isku socodkii gaadiidkii dadweynaha kala xayirmay. Magaaladii waxay noqotay magaalo qaxootiya. Magaalada waxay ku laabatay 91-dii camal ay noqotay. Laakiin maalmaha maanta iyo shalay waa roontahay magaaladu, amnigeediina waa soo laabtaa leeyahay. Wallaahi xal waaba la gaari rabaa. Hadda Maraykan iyo Etoobiya soo farageliyey. Waxa waaye awalba Maraykan iyo Etoobiya aan xakumayay. Haddii soo farageliya xalku waa maaha, ma fahamtay? Laakiin Soomaali dhexdeeda ma heshiiso, laakiin in la soo farageliya ayay ku heshiiyaan.
Dowladda waxaan ku taageeraynaa nabadda iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maalintuu xilka qabtay muxaafid baan u ahaa. Maalintii waygii hore oo mucaaradka ahaana mucaarad baan la ahaa, isagu ima yaqaana. 3 bilood baana xiraa. Hadal aan idhi oo dowladda iyo dowladdan ka horraysa aan idhay markuu asaga muxaafidka ahaa ee magaalaha iska qabsanayay ayaan 3 bilood u xiraa. Waxaad markaas aan ugu hiilinaya waxay ahayd in qarannimada uusan qab lahayn. Waxaan ugu hiilinaya waxay ahayd in madaxda shalay timid oo madaxweyne Farmaajo xilka ku wareejisay, haddii Alla ku idmayo maantana madaxweyne Farmaajo sidaa oo kale uu xilka ku wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay madaxweyne laba mar xilka soo qabtaa tahay. Maanta masab iyo magaca intii Soomaali Ilaahay kaa gaarsiin lahay waad ka gaartay. Maalna Ilaahay baad u qabtaay oo Rabbi wuxuu ku siiyey waad heshay. Wax marka mansabkaada waxyeello ku noqonaya, ummadda Soomaaliyeed waxyeello u noqonaya, raad xun kaa reebaya, horta inaad ku dhaqaaqda maaha. Waxaan kugu taageersaneenna ka mid maahan. Waayo waxaan kugu weligayba niyadda ma gashaba meel madaxweyne Xasan Sheekh xukuumad uu leeyahay ayaa Muqdisho dhexdeeda xabaday ka dhici doontaa, ama madaxweyne hore la weerari doonaa, ama ra'iisul wasaare hore la weerari doonaa. Niyaddaba soomaan gashan.
Labadii beri oo horeeto waxaan ku jiray dadka aniga muxuu ahay weliba muxuu ahay cudurrada wadna xanuunka la nool ayaan ku jiraaye oo maantay welwel weyn ayaa i hayay aniga sidoo maanta. Hadda maanta farxaddayda aad iyo aad lama soo koobi karo.
Wallaahi aniga kula hadlaya waxaan deganaa Sayidka, jagboontiga koowaad ee madaxtooyada laga galo. Habeenkii waan ka bixi weynay guriga. Marka dad badan oo qaxayo oo maato oo shacab oo qaar xitaa wax gaareenna indhahaygaan ku arkay. Marka wallaahi aad bay arrintaa noo welwelgelisay. Marka laakiinse Ilaahay baa daba qabtay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Odayaashii iyo duubabkii iyo ugaasyada u istaagayna waa uga mahad celinaynaa iyo nimanka siyaasiyiinta ah.
Kuwaasina waxay ahayn shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka hadlayay khasaarihii kala duwan ee ka dhashay dagaaladii dhowaan ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu yaraan 50 qof oo tahriibayaal ah ayaa markaasi baahi darteed ugu geeriyooday saxaaraha dalka Nigeria. Waryahayaga Cabdixaafid Ibraahim Yuusuf Karaama ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warka.
Ugu yaraan 50 ruux ayaa ku geeriyootay saxaraha dalka Nigeria kadib markii uu ka hallaabay gaari ay la socdeen tahriibayaashan ayaana doonayay inay gaaraan mid ka mid ah dalalka markaasi ee laga raaco doomaha si markaasi u gaaraan Yurub. Mas-uuliyiin kala duwan oo u dhashay dalka Nigeria ayaa waxay sheegeen dadkaasi in laba ka mid ah markaasi cagahooda ay ku baxsadeen misena cagahooda ay ku gaareen meel 50 kilomitir u jirta dadka meesha ay ku geeriyoodeen, iyagoona halkaasi markaasi ka helay biyo markaasi ay ka cabaan. Markii ay gudbiyeen xogta dadkii ay kasoo tageen, isla markiiba waxaa la sameeyey gurmad oo markaasi halkii waxaa loogu tagay gebi ahaanba markaasi dadkii oo geeriyooday saacado markaasi ay haraadsanaayeen. Biyo iyo sidoo kale Waxay cunaan ma aysan haysanin. Dalka Nigeria waa dal ku yaalo galbeedka qaaradda Afrika, waxa uuna markaasi soodin la wadaagaa dalal badan sida Liibiya iyo sidoo kale Algeria, oo muddadii dambe markaasi ay ka tahriibayeen dhalinyaro markaasi aada u fara badan, kuwaasoo markaasi qaarkood ku dhintay halka qaarka kale markaasi ay gaareen Yurub. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka dhigtay qulqulkan faraha badan waa tahriibayaashani, iyadoona sidoo kale ay sheegtay in maalinba maalinka ka dambeeya markaasi ee la diiwaan geliyay dad fara badan oo markaasi saxaraha iyo sidoo kale badda markaasi ee ku la'anayo.
Waa mahadsan yahay Karaamo, aad ayuu mahadsan yahay soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Qaramada Midoobey ayaa markaasi waxay soo saartay khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhowaan ka dhacay waa markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waraayiga Cabdiyare ayaa mar kale soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Waxaa la shaaciyey khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, tirada dhimashada, dhaawac iyo sidoo kale dadka barakacay. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay warbixintii ugu dambeysay ee khasaaraha dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. 13 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa ku dhintay dagaaladii u dhexeeyay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 189 qof oo shacab iyo sidoo kale ciidan isugu jiro. In ka badan 12,500 oo qoys ayaa isaga barakacay guryihii ay deganaayeen, iyagoona ka cabsi qaba in dagaalada ay waxyeelada ay kasoo gaaraan. Warbixintii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobey ay soo saartay waxay tilmaamtay in inta badan dadkii ka barakacay xaafadaha magaalada Muqdisho ay habeenkii xalay iyo maanta ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan, kadib markii culayskii iyo sidoo kale xiisadii ay degtay, mucaaradkana ay ku laabteen halkii ay kasoo guureen. Dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona inta badan la tilmaamay in dagaaladaasi ay khasaare kasoo gaareen dad badan oo shacab ahaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli Muqdisho waxay ka wadaan hubaruursi, iyadoo doonayay in ay iyagana ay bilaabaan awood la mida tan dowladda federaalk Soomaaliya ku xakamaysay guud ahaan dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale banaanbaxa. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan, iyadoona mucaaradka weli ay wadaan hubaruursi iyo sidoo kale tallaabada xigi doonto, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay si awooda ku joojisay banaanbixii ay qorsheynayaan 4ta bisha in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa dadaalo badan ku bixinayso in xaaladdu ay inta faraha ka baxdo, iyadoona dhinacyada loogu baaqay inay yimaadeen miiska wadahadalka. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay diyaar u yihiin in la wada hadlo, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa iyadan laga sugayaa wadahadaladaasi mid la mid ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Xamdi Xuseen oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Ururka 161aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo amni xaqiijina waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska waa markaasi Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka 161aad guutada 16aad ee Danab, ayaa guulo muhiim ah waxay markaasi ay sheegeen inay kasoo hooyeen howlgallo ballaaran oo amni xaqiijina oo maalmihii lasoo dhaafay si isdabajooga uga socday deegaano dhowra. Howlgalladan qorshaysan oo saacado badan qaatay ayaa si gaara waxaa looga furiyey deegaanada kale ah Warmaxan, Tasxiinleh, Sheerey iyo waa markaasi 10-ka Buundo, Tabeelaha iyo Agagadoonka. Ujeedka howlgalka ayaa ahayd in lagu xaqiijiyo amniga guud ee deegaanadaasi iyo waa markaasi ka saarista xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinka u dambeeyay halkaasi ka waday waa dagaalo ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa markaasi waxay sheegeen in si wanaagsan uu kusoo dhammaaday howlgalka, iyagoo sheegay in inta badan la isku furay isku socodka deegaanadaasi oo markaasi dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa markaasi waxay sheegeen inay gudanayaan waajibaadkooda ku aadan xureynta iyo xaqiijinta amniga dalka, waxayna sheegeen inuu sii socon doono tan iyo inta markaasi dalka markaasi laga saarayo kooxda Al-Shabaab ee markaasi ku sugan qaybo kamid a gudaha Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraan Weyn, xaruntiisa dhexe Beledweyne. Qodobadii gudaha warka duurnimo ayaad soo dhegeysateen, dhegeystayaal. Caalamka kalena haddii ayna eegno, Iiraan ayaa ka hadashay weerar ay markaasi ay ku qaadeen maraakiibta Maraykanka. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay in laba xero oo ciidamada cirka Maraykanku ay ku leeyihiin Kuwait oo magacyadooda markaasi aan la sheegin iyo markaasi Waxay sheegeen in weeraro kala duwan ay markaasi ku qaadeen. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in saaka afar markab oo nooca shidaalka qaada ah oo ay markaasi kiciyeen islamarkaana ay horkacayeen milatariga Maraykanku oo baalmaray digniintii horey usoo saareen oo markaasi kasoo baxay ciidanka badda ee markaasi Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC ay markaasi damceen in si sharci darra ay uga baxaan marinbiyoodka Hormus oo ah marinka inta badan 20% oo maro shidaalka caalamka. Digniinta kadib, mid ka mid ah maraakiibta shidaalka ayaa la beegsaday oo la joojiyey, halka maraakiibtii kalena ay dib u laabteen. Bayaanka IRGC ayaa lagu sheegay in markaasi dhacdadan kadib diyaaradahan duuliya lahayn ee Maraykanku ay markaasi laba gantaal ay ku dhufteen goobo waa markaasi istaraatiijida oo ku yaala qaybo ka mid ah marinbiyoodka Hormus. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo ood kala socoteen Hiiraanweyn waa naginta calaada nomar ee soo jeedinayay Muxdiin ayaa naga farsamada nakaabay tilmaysa maqalkeena xiga. Waxaan idinkaga tegay isma dhaafin dhegeystayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.